Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadan kusoo qaadan doonaan waxaa ka mid a dowladda wadanka Iiraan gacanka Hormus albaabada ayay u laabtay, digniino culusna waa daba dhigtay. Haddaba maxaa kasoo kordhay? Madaxweynaha dowladda wadanka Iiraan oo isaguna goordhow hadlay muxuu sheegay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Bakistan iyo Switzerland iyaguna way hadleen. Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Mid ka mid a wasiirada difaaca ee soo maray Israa'iil oo digniino cajiib ah jeedinaya, wasiirkaasi hore muxuu sheegaya? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Saraakiil ka tirsan xogaga gobonimo doonka ah Xisbullah oo la werinayo in ay meel ku go'doonsan yihiin. Haddaba meeshaas ayaa jooga? Sababta Israa'iil ay koonfurta Libnaan u duqeynaysaa maxay tahay? Maraykanka iyo Israa'iil weli doodoodii waa ay socotaa. Waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadan doonaa heshiisku shaagi oo nabad iyo colaad gobolka Bariga Dhexe dhan ilaa iyo hadda u horseedila wadamada Carbeed oo iyaguna tanii markii gacanka Hormus la xiray wadnaha farta ku haya, wadamada reer galbeedka oo iyaguna af labadii dhawaaqaya. Haddaad mahadsantihiin, soo dhawaada kanaalka shargaraya, subscribe siyo la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta gobbaatiin. Aad mahadsantihiin. Hagaag. Marka ugu horeyso, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegtay guud ahaanba in ay albaabada u laabtay gacanka Hormus. Carada dowladda wadanka Iiraan waxaa soo dedejiyey, sida laleeyahay, ka gadaal markii dowladda wadanka Maraykanka ay si weyn ugu gaabisay 24kii saac lasoo dhaafay duqiimaha joogtada ah ee ku socda koonfurta wadanka Libnaan. Iiraan ayaa Maraykanku ku tiri: sidaan aragno, Israa'iil iyo adigoo heshiis ayaa hoos ka tihiin, dabcan heshiisna waad ila galaysa wixii aad saxiixday. Weli duqiimihii ayaa socda. Sidoo kaleeto dowladda wadanka Iiraan ayaa si weyn uga carootay duqiimo iyaguna ku soconaya magaalada Gaza. Sidaas daraaddeed marka Iiraan waxay u aragtay in dowladda wadanka Maraykanka ay laba wajiilaynayso oo Iiraan ay weji kula dhaqmayso, dhinaca kalena Israa'iil iyo wadamada reer galbeedkuna iyaguna wejiga dhabta in lagula dhaqmayo. Sidaas daraaddeed durbaba dowladda wadanka Iiraan fariin culus ayay jeedisay. Weliba gacanka Hormus waa xirnay ayay tiri. Kaaga darane waxay daba dhigtay cid walbo isku dayday inay gacankaas usoo dhawaatana halis ayay wajihi kartaa, taangiyadeena iyo madaaficideennana qoriga ayaanu keebka hayna. Waa fariin culus oo caray ku dheexan tahay dowladda wadanka Iiraan. Arrintaas ayay goor jeedisay. Laakiin siday warinayso wakaalada wararka Faris, madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa hadlay, waxaana uu sheegay in wasiirka arrimaha gudaha dowladda wadanka Bakistan uu ku sugan yahay isagoo maanta soo gaaray caasimada wadanka Iiraan ee Tahraan. Waxa uu sheegay in hadda wadahadallay u soconayaan. Waxaase uu Mascuud sheegay inaana marna socon doonin waxa ay rabaan dowladda wadanka Maraykanka iyo xogaga burcadda ah. Markii ugu horeysay 2 bilood ka hor heshiiska xabad joojinta la gaaray, xabad joojintaasi Libnaan ayaa ku jirtay. Maraykanku mar dambe waa diiday, mar horena waa ogolaaday in Libnaan ay ku jirtay. Hadda oo labada madaxweyne heshiis ay wada saxiixeen, weli duqeymo ayaa Libnaan ku soconaya. Sidaas daraaddeed sideen kuu aaminaa? Lamanaana heshiin karno. Haddii aad rabto wixii aanu ku heshiin inay suuro galaan si deg dega, waa in Libnaan xabadda looga joojiya. Intaasoo keliya ma aha, waa inay ka baxaan ciidamada duulaanka koonfurta wadanka Libnaan. Marka waxaa laleeyahay hawshaasi aad bay u culus tahay. Dowladda wadanka Iiraan mas-uuliyiinteeda si weyn ayay u caraysan yihiin. Waxaa kaloo iyaguna fariin culus la gaarsiiyey wadamadii dhexdhexaadinta ku jiray oo Qatar iyo Turkiga iyo haddii labaku roo yahay Bakistan ay hormood u tahay. Waxaana lagu yiri: haddii aydan damaanad ka noqon karin, annaga iyo Maraykanka iska daaya, annaga Israa'iil isu kaaya daaya. Suurtagal ma aha in shacabka Libnaan iyo kan Falastiin la duqeeyo iyaguna ay nabad galaan. Haddii Israa'iil ay xoog leedahay oo ay muruq leedahay, dhab weeye, xoog iyo muruq waa leedahay, laakiin innaga ayaa u dhigana. Marka annaga iyo isu kaaya daayo, gobolka noo kala aamusa, haddii kale waa in si deg deg xabadda looga joojiya. Iiraan waxaad moodaa fariin culus oo aanay naxariiso ku jirin, islamarkaana lagaba qoomaqoomameynaynin ayay jeedisay. Gacanka Hormusna waxaa lagu yiri laguma soo laaban karo ilaa in Libnaan ay xabadda ka joogsato. Marka dhinaca kalena waxaa leeyahay dowladda wadanka Maraykanka iyadana culays weyn ayaa saaran. Netanyahu waxa uu guud ahaanba diiday inuu joojiyo dagaalka markaasi Libnaan. Waxaase sida jariirada la yiraahdo iyo Yedioth Ahronoth ay weerinayso, goob la yiraahdo Cali Tahraan oo ku taalla koonfurta wadanka Libnaan ayay sheegayaan ciidamada markaasi maamulka burcadda in halkaasi ay ku goodoonsan yihiin tobanaan askari oo ka tirsan xogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan. Haddaba su-aasha isweydiinta badan waxay tahay: ma ciidanka Israa'iil ayaa deyin lahaa ama cafiin lahaa iyagoo og meel ay ku go'doonsan yihiin amaba ay ku jiraan askar ka tirsan xogaga gobonimo doonka ah reer Libnaan? Marka waxaas waxaa laleeyahay waa faatabakh iyo been la abuurayo weeye. Waxaana la rabaa in xabad joojinta lagu burburiyo, sidoo kaleetona colaadda Libnaan lagu sii wado. Saacadii lasoo dhaafayna siyaasiyiinta Maraykanka iyo kuwa dowladda wadanka Maraykanka si aanay naxariis iyo turaalmino ku jirin ayay warbaahinta isugu dhaleecayeen. Marka arrinta qaar ka mid a khubaradu waxay leeyihiin waxay u badan tahay madaxweyne Donald Trump inuu oran doono: Israa'iil farahan ka qaadaya, Iiraanay bal labadiina waxaad kala heshaan ayaad kale leedihiin. Maxaa yeelay sida laleeyahay.
Dhan walba iyo luuqad walba oo Donald Trump kula hadlay, Israa'iil weli dhagaha ayay ka oodatay sida laleeyahay. Marka waanu arki doona wararka iyo wixii kusoo kordhay. Dhinaca kale, wadamada Carabta iyo wadamada reer galbeedka ayaa iyaguna wadnaha farta ku haya, maxaa yeelay dhammaantood gacanka Hormus ayaa u ah isha iyo wadnaha iyo xididada halbowliyaha ee dhaqaalahooda sida. Wadamada reer galbeedku, aniga idin la wadaagayo barnaamijkii kan ka horeeyey, waxay Netanyahu ka codsadeen guud ahaanba dagaalka inuu joojiyo. Hadduu arrintaas sameeyana in taageero badan uu heli doono, dhaqaalo badan wadamada reer galbeedka ay ugu yaboohi doonaan. Laakiin Netanyahu markaas ma noolaan karo dagaal la-aan, maxaa yeelay gudaha dhulku ay xooga ku haystaan ayay dhibaato culus ka wajahaysaa. Marka wadamada Carabta iyaguna xoogaa rajo muujinaya, hadda waxaa mar labaad lagu yiri looma soo dhowaan karo gacanka Hormus. Marka dhan walboo la eega, sida qaar ka mid khubaradu ay wararka u dhigayaan, musiibo ayaa jirta, heshiiskiina inuu burburo ayuu qarka u saaraya. Balse waxaa laga yaabaa xitaa Libnaan iska daa, caasimada wadanka Libnaan ee Bayruut, iyada qudheeda duqeymo culus inay wajahdo si Netanyahu uu si buuxda heshiiska ugu jabiyo. Marka laakiin hataa heshiiskaas waxaa laleeyahay ma jabi doono, oo Maraykanka ayaa oran doona shuqulkuma lihi Iiraan iyo Israa'iil, waxaad kala heshaan ayaan kala leeyahay. Laakiin ma ku dhici karaa madaxweyne Donald Trump inuu yidhaahdo labadiina idin tahay? Marka arrintaas inta badan khubarada su-aal ayay duldhigayaan, laakiin dulqaadka dowladda wadanka Maraykanka waxaad moodaa marba marka ka dambeysa inuu soo dhammaanayo. Hagaag. Dhinaca kalena, magaalada Gaza duqeymo ayaa laga geystay, dhowr qof ayaa ku shahiiday, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Nin suxufi ah oo telefishinka Aljaziira Almubaashir la yirahdo sawirqaado u ahaa ayaa lagu duqeeyey gurigiisa oo ku yaala magaalada Gaza, ka gadaal markii diyaaradaha droniska ah ay si weyn u kordhiyeen duqeymaha ay ku hayaan magaalada Gaza. Dowladda wadanka Turkiga oo shacabka Falastiiniyiinta dhabarka ka toogatay, gaar ahaan madaxweyne Erdogan, tan iyo markii uu maxaabiistii xogaga reer Falastiin ay ku inmaalayeen maleeshiyaadka burcadda ah ee gumaystaha, ilaa iyo hadda kama hadlo. Maalin alla keenana Gaza duqeymo iyo halaag ayaa ka soconay. Intaasi waxaa dheer, dadka ku nool magaalada Gaza gaajo iyo oon iyo haraad ayay u dhimanayaan. Iska dabal dadkan dhimanaya xitaa in cunno la gaarsiiyo way ku guulaysan waayeen dowladda wadanka Turkiga iyo shaydaanka maamulaya Isutagga Imaaraadka Carabta iyo kan ka sii weyn ee wadanka Masar maamulaya. Dhammaantoodba waa ciro oo kale, waa caloosha u shaqaystayaal gaamuray ee ummadaha muslimiinta ku habsaday. Ilaahay ha u gargaaro shucuubta ku dhaqan mandiqada Bariga Dhexe, gaar ahaan Libnaan iyo Gaza. Usoo duceeya. Aad baad umahadsantihiin. Dhinaca kalena, wasiirkii hore ee gaashaandhigga xogaga burcad ah, ninka la yiraahdo Moshe Ya'alon, ayaa sheeko cajiiba warinaya, sida uu daabacay, sida ay markaasay daabacayso wakaalada wararka la yiraahdo Reuters. Waxaana ninkan uu leeyahay waa in si deg dega la isu dhaafiya, ayuu yiri Netanyahu, maxaa yeelay dab ayuu ku ciyaarayaa. Waxaan filayaa, buu yiri, inaan qaadano xabad joojintu Israa'iil inay dani ugu jirto, mana dani kuma jirto, ayuu leeyahay, inaan dowladda wadanka Maraykanka ka hor nimaano. Haddii Maraykanku gacanta naga qaado oo annaga iyo xogaga gobolkan isku banaan baxnana, wuxuu leeyahay, inaan Israa'iil difaacan doono shaki weyn ayaan ka qabaa. Waxaa kaloo uu leeyahay ninka la yidhaahdo Moshe Ya'alon, wuxuu leeyahay jiritaanka Israa'iil ayaan welwel ka muujinaya, waxa socda ayaan arkaa, maxaa yeelay maalinba tan ka dambayso dunida iyo caalamka way naga sii turkayaan, halka wuxuu yidhi cadowga shacabka Israa'iiliyiinta ah iyo guud ahaan Israa'iilnu aada u kordhayo. Eeg, buu yidhi, wadamadii reer galbeedka Yurub iyo guud ahaan caalamkii galbeedka aynu dhabarka ku haynay dhammaantoodba cadowtooye ayaan ka samaysanay, ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed, haddii cadowgaygu uu meel walba ka bato, su-aasha ah jiritaanka Israa'iil calaama su-aal ayaa anaga iga saaran, ayuu yidhi wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhaahdo Moshe Ya'alon ninka la yidhahdo. Marka waxa uu leeyahay waa intay goorigoor tahay, wuxuu leeyahay waa inaan si deg dega Netanyahu garbaduub u qabana. Bal qiyaas, ayuu yidhi, Oktoobar 2024-kii ilaa iyo hadda maalin kasta dad ayaa dhimanaya, ciidamo ayaa la laynaya, ayuu yidhi, liajli daraaddeed, buu yidhi, si Netanyahu loo badbaadiyo. Marka arrintaasi lama qaadan karo, ayuu leeyahay, suurtagalna ma aha. Si wuxuu leeyahay Netanyahu usii jiro oo isaga iyo xukuumaddiisa usii jiraan ayaa dad badan oo Israa'iil u dhimanaya, ayuu yidhi ninka la yidhahdo Moshe Ya'alon oo ahaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga maamulka shuftada ah. Marka alayta xal, wuxuu leeyahay haddii aanay si deg deg wax badan looga qaban oo Israa'iiliyiintu aanay intay goorigoor tahay baraarugin, wuxuu leeyahay dhibaato culus ayaa wajihi kartaa jiritaankeena, maxaa yeelay gobolka oo dhan waxay u muuqdaa, buu leeyahay, mid si weyn nooga soo horjeeda xulafadeena iyo cadowgeenina hadda cadowga iyaga ayay isku noqonayaan, ayuu leeyahay. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa shirkii markaas G7 la isku yiraahdo wadamada, waxa uu ka sheegay in dowladda wadanka Ruushka lagu soo biirin doono, lagana dhigi doono G7 halkuu ka ahaa in laga dhigi karo G markaas 8 ama G8. Marka waxa uu leeyahay.
Wadamo badan oo wuxuu leeyahay macana darro ugu jira ayaa jira. Sidaas daraaddeed mala socotan ayuu leeyahay dowladda wadanka Ruushku inay tahay dowlad aan la loodin karin. Sidaas daraaddeed waa in lagu soo daraa ayuu leeyahay dowladda wadanka Ruushka, waana inay noqotaa dowladda sideedaad. Maxaa yeelay dhan walba dowladda wadanka Ruushka wuxuu leeyahay kuwo badan oo indha cadcad oo meeshan fadhiya way ka horumarsan tahay, wayna ka warshadama badan tahay ayuu leeyahay. Marka waxaa la wariyaa madaxweyne ninka la yidhaahdo Donald Trump, Putin iyo isaga shakhsiyan inay aad isugu wanaagsan yihiin, balse uu u daayay xitaa Ukraine inuu Ruushka uu qaato, isaguna sidoo kaleet waxaa loo daayay lagana gaabsaday wadanka la yidhaahdo Venezuela, halka dowladda wadanka Shiinuhu iyadana ay markaasi loo daayay jasiiradda la yidhahdo Taiwan. Waxaana la leeyahay sanadkan inta aanu dhammaanin ka hor 2026-ka ayay gacanta ku dhigi doontaa dowladda wadanka Shiinaha jasiiradda la yidhaahdo ee Taiwan. Waagaag ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan ninka sare waa isaguna jawaasiista Maraykanka ayuu ka mid yahay, Maxamed Jawaad Shariif ayaa la yidhahdaa. Waxa uu leeyahay waxay sii tegi doonaan isaga iyo taliyaha militariga wadanka Bakistan, isna waa jaajuus kale, Muniir ayaa la yidhaha. Waxay usii socdaali doonaan wadanka la yidhaahdo Switzerland, halkaas oo ay doonayaan in wadahadalada ay kasii wadaan. Laakiin maxaa wadahadalada la wadayaaba? Xaaladda marba marka ka dambayta geed ayay kusii laalamaysaa. Israa'iilna way ka xishoonaysaa oo kuma dhacdo in duqeynta Libnaan ay joojiso. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykankana eybaba ku tilmaamayaan dowladda wadanka Maraykanka afqalaqaad ayaa ka soo haray. Iiraanna waxay leedahay hubka gacanta ayaanu ku haynaa, cidna ka xishoon mayne, annaga wadahadalka keenayne, isku kaaya daaya. Ninka xisbiga gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Israa'iil, ninka la yidhahdo Yair Lapid, ayaa isaguna weerar ku qaaday Netanyahu. Wuxuuna leeyahay geed iyo qof dhammaantood cadow ayaad nooga dhigtay ayuu leeyahay. Waxaad adeegsanaysaa buu leeyahay in mar kale gantaalada dowladda wadanka Iiraan ay soo noqdaan, ma xisaabtamaysid ayuu leeyahay. Jawaabta dowladda wadanka Turkiga ma fashilan kartaa, ma filin kartaa waxay noqon doonta ayuu leeyahay. Marka dhan walba waxaad isku diyaarinaysaa, Israa'iil dab ayaad ku shidaysaa ayuu leeyahay. Iiraan ayaad weerartay, waad ku fashilantay, hadda Turkigaad u hajabaysaa. Marka wuxuu leeyahay taana waa ku fashilmi doonta ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay adiga 24 saac ma dagaalo joog ayaanu ahaan doonaa, gobolka dalalkii ku yeelay oo dhan cadow ayaanu ka dhiganay, sidani si ma aha ayuu leeyahay Yair Lapid oo ah markaasi mid ka mid a hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka dhulka xoogga lagu haysto. Waga wararkani wixii kusoo kordha ayaanu isla eegi doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin saaxiibadayow, dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.